Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow YouTube channelkayga Yaxya Life. Marka hore dhammaantiin waan salaamayaa. Marka xigta, dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay Ilaahay sagaalkii cishaa hore usoo soomnay, dad 10 cishaa soomay, dad waxaa jira shalay qura soomay. Ilaahay soonkooda ha ka aqbalo. Intii aan soomin xanuunsan ee niyeysatin, Ilaahay iyagana ha ka aqbalo. Ciid mubaarak dhammaantiin, waan salaamayaa markaste. Maanta waxaan rabaa inaan halkan aan iiga sheego, waxaa jira siyaabo aada u fudud oo waddanka Germany ku iman karto adigoo soo tahriibin, Libiya soo marin, Turki soo marin, waxba soo marin, adigoo jooga waddankaagii hooyo ayaa waxaa jira siyaabo aada iyo aada sharci ah oo aad ku iman karto si qaanuuni waddanka Germany. Haddaba, bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan qodobada idin sharxo. Qodobadaas waa qodobo aada muhiim ah. Waxaa jira dad badan oo jaamiciyaan oo yacni shahaadooyin jaamacad haysta oo ku shaqeeya oo waddankii jooga oo takhasusyo leh. Waddankan wuxuu u baahan yahay, waxyaalaha u baahan yahay waxaa ka mid ah kow, waxyaalaha kow loogu baahan yahay qofku waa inuu khibrad leeyahay ama inuu shahaado jaamacadeed wataa. Shahaadooyinka jaamacadeed ayaa haddaba kala duwan. Shahaadooyinka jaamacadeed waxaa jira qaar xaggan markaad timaado adoo shahaadadii sita oo marka la turjubaada ama dadka shahaadooyinka turjuma haddaad u geyso ay yacni kaa aqbali waayaan ama la turjumi kari waayo. Haddaba kasoo gudub waxaasoo dhan, intaan aan u gudbin, waxaa jira waddankan waxyaa dadka aadka loogu baahan yahay waxaa kamid ah dhakhaatiirta. Waxaa jira waddankeena dhakhaatiir aad iyo aad yani looga yaqaan oo xirfadda, maasha Allah, dadka ugu shaqeeya oo cilmigooday barteen yani ku filan. Haddaba waxaa jira dad dhakhaatiir aad u badan oo jaanis yani ka heli kari waayay waddankii ay joogeen ama waddankeena Soomaaliya, ama qof waxaa jira khibrad kala bartay oo xirfad leh oo yacni jecel inuu yimaado Jarmalka ama wadamadan qurba oo kale. Haddaba maanta waxaan ku wadaa sideed ku iman kartaa waddanka Germany adigoo ka faa'iidaysanaya khudbadaha, yani shuruudahan aan yani idiin sheegi doono, insha Allahu tacaala. Kow, marka ugu horeysa, halkan baan idiin soo dhigi doonaa page ama website. Websitekaas ayaad gelaysaa, insha Allahu tacaala. Wixii information oo dhan xaggaas ayaad ka helaysaa. Kow, marka ugu horeysa, qofku waxyaalaha loogu baahan yahay waxaa kamid ah, kow, marka ugu horeysa waa inuu qofku haysto shahaado la ictiraafsan yahay, degree, bachelor ama master, uuna shaqeeyey waddankuu joogo uu ka shaqeeyey. Marka intaad haysato, kow, waanaad marka labaad haystaa basaboor. Basaboorka Soomaaliya waan haystaa, muhiim. Marka labaad waa inaad haysataa sawiraan, sawir kura oo baas af Soomaaliya waxa lagu dhahaa sawirka kurka ah ee baasaboorka lagu dhejiyo. Sawirkaas inaanu noqon yani qof muraayad xidhan, sida anigoo kale muraayad araga xidhan waa caadi, waa loo gelaya, maxaa yeele waxaa la rabaa in indhihiisa la arko. Aanu noqon qof xidhan sida muraayadaha dabaashoo kale ama muraayadaha qoraxda oo kale, sunglass. Qodobka saddexaad, waxaa jira dhalinyaro badan oo waddankii iska jooga oo shahaadooyin sita oon waxba qaban oo guryaha iska jooga ama social media iska isticmaala oon waqti badan iska lumiya. Haddii aad doonayso channelska inaad ka faa'iidaysto, fadlan gal. Waxaa jira pages luqadda ah. Haddii aad u baahan tahay pagekaas ama sida loogula xidho, aniga la soo xidho, insha Allah anigaa linka kugu soo diri doona. Waxaad sameynaysaa, waad iska diiwaangelinaysaa ama YouTube-ka si free ayaad waxaad sameynaysaa, insha Allah, aad luqadda uga baranaysaa, luqadda Jarmalka. Marka qodobka ugu muhiimsan waa luqadda. Luqadda qofka Jarmalka waa inuu yaqaanaa luqadda Jarmalka. Waxaa jira markaa luqadda Jarmalka waxay leedahay heerar kala duwan. Heerka koowaad oo si fira inuu alphabetka qofku ka bilaabo ilaa uu wax la yidhaahdo A1, A1, uu ku xogsiiyo A2, uu marka dambe ku xogsiiyo B1. Luqadda Soomaaliya ku turjumay B1 ama B1. Laakiin qofku waxaa looga baahan yahay inuu ugu yaraan uu haysto B2, B2, yani heerka luqadiisa ay gaarsiisan tahay B2 ama B2. Marka aad waxaad sameynaysaa, insha Allahu tacaala, kolley waqti badan waa haysaa, wadankii dhalinyar jooga ka warqabaa. Aniga wadankii marka ka imanayay shahaado jaamacadda baan dee waxba maan qaban jirin, shaqa maan haynin. Dee saas awgeed dhalinyarta waan ka warqabaa badanaa. Waxaa laga yaabaa shaqada xataa inay saacadeen intaa soo shaqeysa guriga iska joogto ama waqti badan iska lumisa. Intaa waqtigaa guriga joogto, isku day inaad luqadda Jarmalka aad barato, aad heerarkaasoo dhan aad barato, ama si official pages, insha Allahu tacaala, ama linkiya iisoo diri doona, iska diiwaangeliya. Halkaas ayaad si arday nidaamsan oo dowlad ama institutionka luqadda bixinaya ka diiwaan gashan oo waxaad noqon doontaa sidii qof wadankii jooga oo luqadii Sida wadankii oo kale Englishka private u aadi jirno oo kale, saas oo kale aad online uga dhiganaysaa. Imtixaanka halkaas aad ka qaadanaysaa. Markaad baasan, shahaadada lagu soo diraya, qaab online lagugu soo dirayaa ilaa iyo heerka B2 markaad haysato shahaadadaas, insha Allah oo diyaarsan tahay. Kow, shuruudaha ugu horeeya waxa weeyaan in shahaadadaadii dhakhtarnimada aad ii sheeg muxuu ahaa aad page halkan website baad iiga soo diri doonaa insha Allah. Aad waxaad sameynaysaa, waad turjumaysaa websitekaas ama turjumaamo badan oo waxaa jira waddanka ku nool oo shahaadooyinka Ausländerka ama shahaadooyinka dibadda aan Germany ahayn turjuma. Luqadaha waxay ku turjumaan badanaa English iyo Carabi. Shahaadooyinka waddankeena badanaa waa English, alxamdulilah. Markaa shahaadada waa la turjumaya. Marka la turjumo, waxaa lagu sameeya waxa la yidhahdo Anerkennung, oo waddankan qofka shahaado dibadda marka yimaado waa la turjumaa. Kadib marka la turjumo, waa la turjumayaa warqadda turjumaanka iyo shahaadada originaalka ayaa waa la qaadayaa. Kadib waxaa meel kale, xafiis kale la geeyaa, shaabad baa lagu dhuftaa. Badanaa qeybtan Rathaus baa halkan looga yaqaana, laakiin dowladda hoose ayaa waddankeena, dowladda hoosea markaa shahaado qeyb waxaa jirta qaabilsan xagga waxbarashada ayaa shahaado ayaa ku dhufata badanaa stamp ama shaabad. Shahaadada markaa waa la ictiraafay. Kow, waa in shahaadada marka ugu horeysa la turjumaa. Turjumaaddu waa inay warqadda ku turjumeen ay usoo diraan. Adigu wax dhibaataa waxaas kama maraysid. Badanaa waxaan sawir baa lagu qaadaa ama per scan baad shahaadada ku qaadaysaa, waad u diraysaa xafiiska, xafiis Germany ku yaalo turjumaada, wuu turjumayaa. Waa lacag aada u yar calaa adigu lacag kolba waxay ku xidhan tahay shahaadadaadu inta page ay tahay, waa adigu wax yar weeyaan. Hadda adig waxaasoo aad haysan, xataa qof Soomaaliya waddan Germany jooga waayi maysid, qofkaas ayaa lacag kaa dhiibaya. Marka intaas sameeyo, wuxuu sameynayaa warqadaadii uu kugu soo turjumay, qofkii waddanka jooga ayaa ku caawinaya, wuxuu geynayaa meel kale oo shahaadooyinka lagu ictiraafiyo oo yani shaabadda lagu dhufto. Qofku shaabaddu kusoo dhufanayaa, waxaagiyoo diyaarsan ayuu wuxuu kugu soo diraya by email, scan buu kusoo saaraya ama email buu kugu soo diraya. Alxamdulilah, imika teknolojiyadda aad ba horumarto, waxba aduu ka warwarimaysa. Ka labaad waxa weeya inuu qofku haysto address. Dee waddankan qof kastaaba waxa weeyaan, ii sheeg muxuu ahaa, meel buu address, meel buu degan yahay oo lagu ogyahay. Dee anigiyo Guuleed ahaan dee waddan deganahay, magaalaan deganahay, waddan kasii deganahay, guri number baan deganahay. Markaas yani marka adigu waa inaad wax dhiba ka mari maysid. Qof faamilkaago Jarmalka jooga ayaad ii sheeg maxaa waxa ku dhameyn karaba ama address ku siinayaba. Taasina wax ood ka warwaraysa ma eeg say u fudud yihiin waxaan adigoo rafaad soo maray. Anigu wallaahi haddaan waddankii markaan jooga aan ogaan lahaa sheekadan, tahriib iyo maan waddada jaftaa maan soo qardijeexeen, nafteedana khatar maan soo geliyeen, yani lacagna igamay bixin, waalidkii lacag kama bixi lahayn. Qodobkaas waa intaas. Qof address aad ku qaadatay waayi maysid. Ama anigoo kaloo guri degan ayaa waxaan sameynayaa, magacaaga saddexaan ayaa waxaan geenayaa guriga ka kireeyaha u geenayaa. Kadib magacaaga wuu isu saxeexayaa, saasaad aniga ila degan tahayba, address baa saa ku tahay. Qodobka kale muhiimka waxa weeyaan, markii aad shahaadooyinkaaga lasoo turjumo oo dee lasoo turjumo, ayaa waxaad sameynaysaa shahaadadaada fieldigaad ku takhasus. Tusaalahaan injineernimo ayaa tahay, injineer baa tahay oo soo shaqaysa, khibrad baad leedahay, shahaadadaada waa lasoo ictiraafay, waa la turjumay, Jarmal baa lagu turjumay. Yacni markaa waxaad raadinaysaa shaqooyin, shaqo bannaan oo injineernimaa raadinaysaa. Shaqadaas haddii adiga xataa aanad dee aad sida loo raadiyay aad aqoonin, waddankiiba joogtaa, mataqaana qofka Jarmalka jooga ku caawinaya faamilkaaga aad ku horsa raadi. Aad buu u fududay xagga inaad shaqo ka hesho. Waxaa jira hay'ado baa jira dadka shaqada ku hela markiiba. Adugu way adagtay inaad shirkadda aad toos ula xirtay, laakiin waxaa jira qaar yaroo hay'ado yaroo ka shaqeeya oo dadka shaqaysiiya oo ii sheeg muxuu ahaa markiiba shaqada kuusoo heliya oo kuu keenaya wax la yidhahdo contractiga xagga u taqaana, xagga ayay markiiba kuu keenayaan, bes adoo waad saxiixaysaa, saasaad ku haysataa. Qodobkaasna waxa weeye qodobka ugu muhiimsan weeyaan, inaad shahaadooyinkaaga qofka usoo dirto waddankan jooga, isaguna uu kuu qaado, shaqo kuu raado, shaqada kuu soo helo. Marka qofku markuu haysto kow address waa inuu haystaa oo meel uu degan yahay, meel laga heli karo oo markuu soo yimaaduu dego inuu haystaa, inuu haystaa contractiga shaqada oo qofkaas ama qof familia ama qof yani ama dee asxaab kuusoo dhameeyaan oo aad heshaa contracti shaqo. Qodobka ilaa waxa weeyaan qofku waa inuu yahay inuu haysto kaadh caafimaad. Kaadh caafimaad waddankan qof Germany markuu joogo qof kastaaba kaadh caafimaad buu leeyahay, shirkad caafimaad buu ka diiwaan gashan yahay.
Shirkadda caafimaad wax muhiim oo aada u weynba maaha ee waxaad sameynaysaa online-ka la iska diiwaangeliya. Haddaad dibadda ku maqanta, waddankan dibaddiisa aad joogto, ama qofka halkan jooga online kaa diiwaangelinaya. Muhiima magacaaga saddexan iyo adresska aad qofka ku tahay uu diiwaangelinaya. Kadib shirkaddaa saasaad uga diiwaangashantay. Markaa shirkadda intuu kaarka kuu soo baxay, waxaa lagu siinaya warqad yar baa lagu siinaya. Warqaddaa yar baad ii sheeg muxuu ahaa, haddii lagu weydiiyo lacala, warqadaasaad shirkadda u dhiibaysaa. Yacni waxaa la ogaanaya inaad ka diiwaangashan tahay caafimaadka waddankan. Tusaalaha, si degdeg hadda wax kugu dhacaan, waanaad kaarka caafimaad la soo baxdaa. Markii waa lagu daweynaya, waa bilaash. Laakiin markaad shaqayso iyaguna wax yar kaa goosanaya. Intaa markaad haysato ayaad waxaad sameynaysaa, insha Allahu tacaala, waxay halkan page baan soo dhigi doonaa, insha Allah. Pagekaa gal, waa luqad Jarmal buu ku qorayay. Markaa luqadda ka bedel, English, Carabi akhriso. Wixii informationa meeshii wax loogu ridayo, haddii wixii documentiya, baasaboorradii wixii lasoo scan garay email loogu soo diray, iyo haddii safaaradda kugu dhow ee Germany leedahay loo soo diray, intaba meesha ka akhriso. Fadlan, aad buu muhiim yahay informationkan. Waa walaalkan Guuleed. Aniga igu saacdo walaal inaad ii sheeg muxuu ahaa subscribe ii tiraahdo, share, like-na siiso, asxaabta la sii wadaagto, si aniga dhiirigelin igu noqoto aan markasta wax muhiim aan kuusoo gudbiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.